U dhac. Hase yeeshee taasi beddelkeeda isgoosyadii ugu dadka badnaa magaalada Muqdisho ee sida Howlwadaag, Baar Ubax ilaa iyo Cali Kamiin iyo meelo badan oo camirnaan jiray caasimadda ayaa waxa aad ku arkaysaa guryo burburay oo ay qaarkood dadku xilligan dib u dhisanayaan. Suuqa oo markii hore ciidamada milatariga ay joogeen ayaa wakhtigan waxaa jooga ciidamada booliiska oo iyagu sugaya nabadgelyada. Dhinaca kale, sanadkan magaalada Muqdisho waxa ay martigelisay kumanaan qaxootiya oo kasoo barakacay gobolada dalka abaarta ka jirta awgeed, waxaana muuq dheer indhahaagu ay qabanayaan guryo cooshado ka samaysan oo ay degan yihiin dad fara badan oo barakacayaala. Xaafadaha Shibis iyo Cabdicasiis waxay ahaayeen goobihii ugu quruxda badnaa xagga bilicda, islamarkaasina ay ku yaaleen hoteeladii magaalada Muqdisho ee loo soo tamashla tegi jiray iyo xafiisyadii dawliga ahaa. Maantase dad badan oo yaqaanay ayaa marka ay arkaan barisamaadkii wax badan ay iska bedeleen, islamarkaasina inay gartaanba ay ku adag tahay. Cabdi Axmed waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka mid ka mid a xaafadahaasi. Waxa aan kula kulmay halka loo yaqaano Kilometer Zero amaba uu ka bilowdo cabirka magaalada Muqdisho.
Waa kilometer zero, meesha laga kilomitr gareeyo Xamar, Muqdisho, laga ilaa xagga ilaa xagga labada dhinacba, meesha kilometer zero baa la yidhaha. Halkaas ka bilaabanaysaa. Xaafadda dhinacaa inaga xigta xagga waqooyiga waxaa weeye waa Shibis. Wixii xaggaa inaga xiga koonfurta waxaa la yidhaahaa Cabdicasiis. Meelaha muhiimka haddaan idin calaamadiyo, halkan waxaa la yidhaahaa Fiyaad, waa hoteelkii Fiyaad. Halkaa waxaa inooga muuqda, halkaa waxaa inooga Jubba, Jubba inooga muuqata. Waa hoteel aad u qaali ahaa buu ahaa. Burburka ku yimidna waa idinka arka, dhulkaa lala simay, dhulkaa lala simay wax walba. Halkan waxaa ku taalla kiniisadii Talyaaniga, Talyaaniga ayaa ku taalla. Gidaarkaa laga bilaabo wixii xaggaa ka xigay ilaa iyo meeshay ku dhammaato waa waxa weeye kiniisadii weeye. Halkan Fiyaad dhinaceeda waxaa ka muuqanaya burbur weyn iyo daara burburay. Waxaa weeye waxaa lagu xanaanayn jiray ardayda gabdhaha iyo wiilasha ayaa lagu xanaanayn jiray.
Halkani waa isgooskii Maanabolio. Aqalkan aad arkaysaan ee sida weyn burburka ugu soo gaaray waa hoygii ee sartii lagu magacaabi jiray Maanabolio laguna keedin jiray sigaarka. Sidoo kale dacalkayga midige waxaa ku yaala baar caanasan oo isagu sida idiin muuqata dhufaysyo dagaal u ahaa kooxihii halkani ku hardamayey. Kasakoo burburka lixaad kale ee soo gaaray qaybo ka mida magaalada Muqdisho, haddana waxaa muuqanaya dibudhis meelaha qaarkood laga samaynayo dadku islamarkaasina ay guryahooda dib ugu noqonayaan. Dekada weyn ee magaalada Muqdisho waa halbowlaha dhaqaale ee gobolka Banaadir. Waxaa ku xiran wakhtigan dhowr doomood iyo weliba ku dhowaad tobaneeye markab. Qaarkood waxa ay sidaan gargaaro loogu talagalay barakacayaasha magaalada Muqdisho. Waxaan la kulmay mid ka mid a ragga kabtanada loo yaqaano ee saaran maraakiibtii siday shixnadahaasi deeqda ah.
Nearly 15 day. 15 day nearly.
Ugu yaraan 15 cisho ayaan usoo safraynay magaalada Muqdisho inagoo soo marnay badda Mediterraneanka. Waxaan sidnaa kaalmo ka timid waddanka Turkiga, waxaana na soo gelbiyey maraakiib dagaal oo badan oo ka socday waddamada Ameerika, Qaramada Midoobay, Turkiga iyo weliba Jabaan. Maamulka dekeda magaalada Muqdisho ayaa VOA da wuxuu uga warbixiyey tirada maraakiibta iyo doomaha ee taagan dekeda weyn ee magaalada Muqdisho.
Gaadiidka taagan dekeda xilligan waxyaabaha uu wado waxaa u badan samafal, shaxnadihii gargaarka ayaa u badan, ganacsigina waa ku jira oo ganacsiguna dabcan waa lagama maarmaan, waa ku jira. Tirada gaadiidku hadda xiran waa tagtay marsada. Xilligii badfurankia la gaaray oo ay doomo imaan jireen, ilaa iyo 8 doomood iyo 6 markab hadda way ku sugan yihiin gudaha dekedda. Ankorka iyo nawaqaar baa jooga, socodkoodii iyo safaradoodii qeybo kalena waa kusoo jiraan, waa soo dhow yihiin. Marka shaqada dekeddu waxay joogtaa xilligii Oo wadfuranka hadda bilow ah, ha ahaata dhinaca gargaarka, ha ahaata dhinaca ganacsiga, waa meel fiican ay marayaan.
Magaalada Muqdisho markaaad eegto goobaha ay dadku ku badan yihiin sida aagga lambar 4 iyo weliba suuqa Xamarweyne ayaa dadku waxa ay ka baqayaan inta badani inay dhacdo qaraxyada. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo aad u kala cararaya marka ay arkaan ciidamada AMISOM ee kolonyada ku maraysa aaggaasi. Xilliyada qaarkood marka deegaanadaasi ay ka dhacaan israsaaseenna, dadku waxa ay dareemaan cabsi weyn, ayadoo taasi ay sabab u noqotay dhowr gooroo hore oo aagga nambar 4 ay ka dhaceen qaraxyo. Isbitaalaadka magaalada Muqdisho ayaa ah goobaha ugu badan ee ay daadsan yihiin dad rayida oo iyago galabsan. Xeebta Lido waxa ay ka mid ahayd goobihii dhufaysyada u ahaa dhinacyadii ku dagaalamayay magaalada Muqdisho, xilligaasay ku adkeyd carruurta iyo dadka magaalada Muqdisho inay si xora ugu dabaashaan dadku, maadaama ay ahayd meel dhinacyadu ay isku ugaarsanayeen. Haatanse sida idiin muuqata, dadkii ayaa dib ugu soo noqonaya sidii caadada ahayd maalmaha Jimcaha toddobaad walbaba inay usoo tamashla dabaal iyo weliba ciyaar tagaan xeebtaasi, gaar ahaana da'yarta. Qaarkood ayaan su'aalay dareenkooda siduu ahaa.
Waxaan joogaa xeebta Liido. Waxaan ka imid degmada Wardhiigley. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan si nabad u imaado Liido. Waxaan ku faraxsanahay mar kaleeto in ammaankeenna ay dowladda ku meel gaarka sugayso. Marka waan ku faraxsanahay imaanshaha xeebta Liido maanta. Ilaa muddo anoo imaanin, maanta inaan imaado xeebta Liido. Waan ciyaarayaa maanta. Waa ku faraxsanahay imaanshaha xeebta Liido.
Waa markii ugu horreysay oo boqolaal dhallinyaro ah oo ka mida dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay yimaadaan xeebtani Lido. Waxaad arkaysaa dhallinyaro fara badan oo ciyaaraya kubadda, halka kuwo kalena ay dabaal u gelayaan gudaha badda. Baddani ayaa in ku siman 3 ilaa 4 sannadood waxay ahayd goob xero u ah amaba dhufayse oo ah qaybihii ku dagaalamayay magaalada Muqdisho. Laakiinse ammaanka ayaa saakayto waxaad arkaysaa in boqolaal dhallinyaro ah ay ka faa'iidaysanayaan xeebtan iyagoo ku dabaalanaya. Sahra Cabdi Axmed, VOA, Muqdisho.